رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو ندرا، إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نصفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين، كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين، فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم، فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. صدق الله العظيم. Suuratu lmursalaat makiya. Suuraddan la yidhaha suuratu lmursalaat makiyatun weeye. Suuraddu suuradaha Maka ku soo degay ayay ka mid tahay biijmaaci almufasiriin. Sida ayay mufasiriintu isku waafaqsan yihiin, suuraddu waa maki. Wa aayaatuhaa 50 aaya, 50 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalmursalaati curfa. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awalkeeda noogu sheegay shan shay buu ku dhaartay, shan sifo ayuu ku dhaartay: mursalaat, caasifaat, naashiraat, faariqaat, mulqiyaat. Waa shan sifo. Mufasiriintu marka saddex qowl baa u badan: in shantuba dabaylaha lagu fasiro, iyo in shantuba malaa'igta lagu fasiro, iyo saddexda hore in dabaysha lagu fasiro, faariqaadkana aayadaha Qur'aanka lagu fasiro, mulqiyaadkana malaa'igta lagu fasiro. Tafsiirkaasaana xoog badan ba leedahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmursalaati baan ku dhaartay, dabaylihii baan ku dhaartay, alriyaax. Waalmursalaat, dabaylihii ayaan ku dhaartay dhabanayey, curfan ay mutataabicatan, xaal ay tahay mid isdaba joogto. Dabaylahan, dabayshan iska socoto ee isdaba joogto. Curfigu marka waa dabayl fara badan oo mutataabica oo sidaa isu daba socoto. Qudrada Ilaahay bay ku tusinaysaa. Dabayshu waa wax marka hore aada u malaynayso wax xoog badan inaysan ahayn oo tartiib u soconayso, haddana wax walbaba ka xoog badan, guryaha duminayso oo baabuurta gedinayso oo wax qaadayso oo haddana intaas iska socoto. Waa qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacala ay kutusinaysa. Falcaasifaat, dabaylihii dhabanaya baan ku dhaartay, casfan. Caasifaat waxaa la yidhaha ariixu shadiida, dabaysha aada u dhabanayso. Casfan, dhabasho.
Waannaashiraat, dabaylihii fidinayey, alsaxaaba waalmadar, intay daruurta kiciyaan, hadda daruurtaasna markaa ay da-aysay, roobka ay da-aysay baa ku dhaartay. Waa naashiraat. Dabayshu markay kacdo daruur baa imaanayso, markaasuu roobku da-aya oo roobka hortiisa dabaylaha socdo, dabayl baa marka hore soo dhamanaysa. Waannaashiraati, dabaylihii fidinayey, nashrinayey, asaxaaba yacni daruuraha nashrinayey, nashran yaan ku dhaartay, fidin. Falfaariqaat, fal aayaati baan ku dhaartay, aayaadkii alfaariqaati kala bixinayey xaqa iyo baadilka, xalaasha iyo xaaraamta kala soocayey, farqan. Falmulqiyaat, falmalaa'ikati baan ku dhaartay, almulqiyaati ridayey, dikran waxyiga ridayey, ila alambiyaai waarusul u keenayey, cudran liajli cudrin aw nudran lilindaari yaa waxyiga u dejinayaan oo ay yacni waxyigan Ilaahay uu soo dejiyey dadka u soo dejiyey, yacni waa cudran aw nudran, in dadku hadhow waxay ku cudur daartaan aysa helin. Haddii aan kitaab loo soo dejinin oo aan rasuul loo soo dirin, waxay odhan lahaayeen maa jaa'anaa min nadiirin min bashiirin walaa nadiir. Marka lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja, inayna dadku hadhow xujo aysan helin darteed yaa waxyi baa loo soo dejiyey. Inamaa tuucaduuna lawaaqic. Jawaabkii waa markaa qasamkaas uu Ilaahay ku dhaartay, shantaa shay uu Ilaahay ku dhaartay jawaabkoodii waa maxay? Inamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohayo oo bacsiga iyo jazaha abaalmarinta ah, lawaaqicun wuu dhacaya, saasuu Ilahay ku dhaartay subxana watacala. Waalmursalaati baan ku dhaartay, dabaylihii baan ku dhaartay soconayey, curfan ay mutataabicatan xaalay tahay mid isdaba joogta, xaalay yihiin kuwa isdaba joogo. Falcaasifaati, farriyaaxi baan ku dhaartay, alcaasifaati dhabanayey, casfan dhabasho, yacni alriyaaxu shadiida. Waannaashiraati, dabaylihii fidinayey, nashrinayey, yacni saxaabada iyo daruurta nashrinayey yaan ku dhaartay, nashran fidinayey wey. Waxaa kaloo tafsiir labaada malaa'igtii nashrinaysay yacni suxufta uu Ilaahay soo dejiyey iyo waxyiga, yani nashran fidin. Falfaariqaat, aayaadkii kala bixinayo caddaynayey xaqa iyo baadilka, farqan kala bixin oo caddaynayey, wax walbaba caddaynayey baan ku dhaartay. Falmulqiyaat, malaa'igtii baan ku dhaartay, almulqiyaati ridayey, dikran waxyi, waxyi bay soo ridayaan ila rusul, rusushii bay u waxyoonayaan, ay soo gaarsiinayaan waxyigii Ilahay xaggiisa ka yimid. Cudran aw nudran, cudran lilicdaari, in ay dadku cudurdaar helaan. Icdaar waa mu'miniinta, oo qofku hadduu icdaar sameeyo Ilaahay wuu cafinayaa. Cudran aw nudran, indaar loogu digayo gaalada loogu digayo hadday xaqa qaadan waayaan, iimaanka yacni ay raaci waayaan, rasuulka rumayn waayaan, in cadaab adag uu ku digayo. Inamaa tuucaduuna lawaaqic, inamaa tuucaduuna waxa la idin yaboohayo oo bacsigii ah, in laydin soo bixinaya, in laydin xisaabayo, acmaashiinii laydinku xisaabaya, lawaaqicun kii dhici doono wey. Goormuu dhacayaa? Fa ida nujuumu dumisat, fa idaa waktigii ayuu dhacayaa waxa la idiin yaboohayo oo bacsiga iyo xisaabta ah wuxuu dhacayaa idaa waktigii annujuumu xidigihii dumisad la tirtiro.
Xidigaha o dhan nuurka dhan baa ka tegaya, way baaba'ayaan. Wa idaa waktigii asamaau samadii furijad shuqad la jeexjeexoo la dildilaaciyo, samadoo dhan baa futixatna waan soo marnay. Waida samaau futixat, samadii baa furfurmaysa, albaabay noqonaysaa ama way dildilaacaysaa, malaa'igtii baa ka soo degaysa linuzuuli lmalaa'ika. Wa idaa waktigii aljibaalu buurihii nusifat la bitiyo, buurihii cuslaa ee waaweynaaye dhulka sidaa ugu yaalay waa la tirtiraya, waa la bitinaya, iyaga dhan way burburayaan. Markaasay waxay noqonayaan habaa'an manhuuran, dambas la firdhiyey oo kale. Fii suurati yani sa'ala waa ka Ilahay uu ku leeyahy watakunu ljibaalu kalcihni almanfuush. Suuf oo kale, yani buuraha sidaa u culus oo sidaa u waaweynee dhulka hayo suuf bay noqonayaan sidaa u bidbidaya. Wa idaa waktigii alrusulu rusushii uqitat la muddeeyo, waa la ballaminaya, wakti baa loo qabanaya. Maxaa loogu qabanaya? Ambiyada ama rususha waktigooda loo ballaminaya waa maxay? Waa maalinta qiyaamee in dadka iyo ayagii ayaa xujadii waxaa loo soo dhiibay, risaala loo soo dhiibo dadka gaarsiiya la yidhi. Markaasaa intii la kulmiyo ayagiiyo dadkii yaa waxaa la weydiinayaa, ma gaarsiiseen wixii aan idiin dhiibay? Dadka ma gaarsiisen? Ilaahayo waan gaarsiinay. Markaasay gaaladuna inkirayaano waxay leeyihiin wax noo yimid oo kitaaba iyo rasuul noo yimid oo noo digo midna maana arag. Rusushu markaa waxay u baahanayaan markhaati bay u baahanayaan. Yaa markhaati idiina baa laleeyahay. Nabi Maxamed iyo ummaddiisa saasay leeyihiin rusushu. Markaasaa ummaddii Nebi Maxamed baa la keenayaa. Rusushu inay ummadahoodii gaarsiiyeen diintii ma u markhaati, yacni maxaad ka ogtihiin adinku? Ilaahayo way gaarsiiyeen, way u markhaati kacayaan. Ummadihii way doodayaan, waxay leeyihiin ilaahayo ummadda Nebi Maxamed isku waqtiga maan ahayn, in badan bay naga dambeeyeen, say ku ogaadeen ina la gaarsiiye in kale? Waa la weydiinaya, maxaad ku ogaateen baa laleeyahay. Ilaahayow kitaab baad noo soo dejisay, rasuulna waad noo soo dirtay. Rasuulkii aad noo soo dirtay wuxuu noo sheegay, kitaabkii aada noo soo dejisay wuxuu nooga sheegay rususha dhammaantood inay ummadahooda gaarsiiyeen xaqi. Markaasuu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ku markhaati kacaya ummaddiisa, wuu taskiyenaya, waa sidaasuu leeyahy, waan gaarsiiyey Ilaahay. Marka xujadii baa markaa lagu oogaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, Ilaahay markuu leeyahy waxaan idinka yeelnay ummad cuduul ah oo ku markhaati kaci doono ummadaha kale o dhan. Watakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Dadkaad markhaati ku noqon doontaan, idinkuna rasuulkaa idin markhaati kici doono, saasaa Ilahay leeyahy. Marka rusushii baa wakti loo qabanayaa, waa la mudaynayaa, ballan baa loo qabanaya iyagiiyo ummadahoodii in macni loo dacwo qaado. Liayi yawmin, yoomkee ka ahoo ujilad, maalintee loo ballaminaya? Liyowmi alfasli baa ilahay, maalinta kala baxa, dadka la kala saari doono. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu lfasli? Yowmulfasligu wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Miyaad og tahay? Maalinta la kala bixi doono waa maalinta qiyaamo wey. Maalintaasa waxaa dhici doono wixii la idiin ballamay ee la idiin ballan qaado in laydin soo bixin doono, laydin soo celinayo, in acmaashiinii laydinku xisaabin doono, laydin xisaabin doono, maalintaasay dhacaysaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka gaaladu waxay inkirayaan bacsigan ay inkirayaan oy diidayaan oo isi soo bixin dambaa jirta iyo mar haddii la dhinto waa lasoo noolaan iyo ma jirtay leeyihiin. Ilaahay saasuu u ballan qaadaya. Fa idaa waktigii ayuu dhici doonaa annujuumu xidigihii dumisad la tirtirayo, xidigaha dhan way baaba'ayaan, nuurkaa ka tegaya, way damayaan, koonku wuu kharimayaa. Qiyaamuhu markuu dhacay koonku wuu kharimayaa, samadu way dildilaacaysaa, buurihii way burburayaan, Xidigihii iyo weydamayaan iyo qoraxdii waxoo dhan nuurkii baa ka tegayo, koonkii dhan baa wuu kharaabaya, laanna waktigii baa dhammaaday wey, adduunyada waktigeedii baa dhammaaday. Fa idaa waktigii annujuumu xidigihii dumisat la tirtiro, nuurka laga qaado, ayagoo dhanba la baabi'iyo. Wa idaa waktigii assamaau samadii furijat shuqat la jeexjeexo la dildilaaciyo, samada dhan baad yacni dildilaacaysa, waxay noqonaysaa wax wada duldulasho, wada albaabaha kulligeedoo dildilaacsan. Wa idaa waktigii aljibaalu buurihii nusifat, buuraha waaba la bitinaya, futitat intii la burburiyo oo iyagoo dhan ay burburaan baa haddana la bitinayaa wey, oo habaa'an mansuuran bay buuruhu noqonayaan. Wadukat iljibaalu dakkan baa ilahay, fa kaanat habaa'an mansuura, waa la burburinayaa, markaasaa saa loo firdhinaya. Wa idaa waktigii aljibaalu buurihii nusifat la bitiyo. Wa idaa waktigii alrusulu rusushi uqitad iyo wuqitad waa laba qiro, hamze la akhriyo ama wow la akhriyo. Wa idaa waktigii alrusulu rusushi wuqitad la muddeeyo, wakti loo qabto, liayi yowmin yoomkee ka ho ujilad, goormee loo muddaynayaa, yoonkeebaa loo muddaynayaa rususha? Liyowmi alfasl, kala baxa maalintiisa, waa maalinta dadka la kala saarayo. Cadaaladda Ilaahay baa maalintaa yaa la oogayaa, waa la kala bixinayaa dadka wey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye Nabi Maxamedow maa yowmu lfasli, maalinta la kala baxayo dadka la kala saarayo maxaa ku ogeysiiye Nabi Maxamedow? Waylun cadaab yowmaidin maalintaas waa yowmulfasliga lilmukadibiina kuwa beeniyey ba usugnaaday. Aayaddan suuradda way ku soo noqnoqotay 10 maraad, 10 jeer bay ku soo laabatay weylun yowmaidin lilmukadibiin. Marka dhowr tafsiir baa ku jira. Tafsiirka ugu fiican waxa weeye aayaddan aayadda ka horeyso macnaha ay sheegayso kuwa beeniyey kuwaasuu cadaabka u sugnaaday wey. Waa horta yacni waa ta'kiid kuwa mukadibiinta ah oo xaqa beeninayo, waxa Ilaahay u ballan qaaday kuwa beeninayo in la cadaabayay aayaddu sheegaysaa. Yacni waa yacni tahdiid iyo wacdi loo ballan qaadayo gaalada waxa ku dhici doono inay cadaab daran. Marka aayad kasto ee weylu yowmaidin lilmukadibiin aayadda ka horeysa macnaha ay sheegayso kuwa beeniyey buu cadaabkaa u sugnaaday, macnaha ugu fiican kaas oo hadda aayadda ka horreysay maxaa Ilahay nagu leeyahy? Wamaa adraaka maa yowmu lfasl. Yowmulfasligu wuxuu yahay liyowmi alfasli baa Ilahay yidhi mogta, liyowmi alfasli kala baxa maalintiisa oo maalinta qiyaamo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye, miyaad ogtahay maa yowmu lfasli? Weylun cadaab halaag aada u daran yowmaidin maalintaas lilmukadibiina yowmulfasliga yowmuljazaa kuwa beeninayo kuwaasoo u sugnaaday cadaab. Alam nuhliki alawaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halkaa noogu sheegayaa kuwa yacni bacsiga iyo isi soo celinta laysi soo celinayo inkirayo oo markaan dhimano kadib miyaana la soo celinayna kuwa leh, yaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa dalaa'ila qudratihi baa loo sheegaya. Soo kuwii hore maana halaagin, kuwii ka dambeeyey maana halaagin. Dadka yacni axadka sidaa sameeyey miyuuna idin soo celin karin? Wuu idin soo celin karaa wey. Dalaa'ila qudratihi baa Ilaahay uu sheegaya gaalada. Alam nuhlik miyaana halaagin alawaliina kuwii hore miyaana halaagin? Gaaladii hore iyo mushrikiinta hore rususha iyo xaqa diiday miyaana halaagin baa Ilaahay leeyahay. Qowmu Nuux qisadooda qur-aanka waad ku dhegaysatay inuu Ilaahay halaagay. Qowmu Huud ree Caad nimankii la ohan jiray, qowmu Saalix ree Thamuud, soo maana halaagin baa Ilaahay leeyahay. Alawaliin waa kuwaas. Uma nutbicu miyaana raacinin hum ayaga alaakhiriina kuwii ka dambeeyey, kuwii ka dambeeyey oo ayaguna xaqa diiday. Qowmu Shucayb, Fircoon, Iyo qowmkiisii, qowmu Luut, kuwii ka dambeeyey kuwa soomaana halaagin. Kadalika saasoo kale sidaan kuwaa ku samaynay umbaa nafcalu bilmujrimiin, kuwa mujrimiinta hadda joogo ee xaqa diidayana sidaa un baan u gelaynaa baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa tahdiid marka, cadaab baa loogu goodinayaa, bal inay cabsadaan oy xaqa rumeeyaan oy wax gartaan wey. Alam nuhliki alawaliin, kuwii hore soomaana halaagin, uma nutbichum soomaana raacinin alaakhiriina, kuwii ka dambeeyey. Kadalika sidaasaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiin, kuwii nabiga beeninayey ee ka soo horjeeday ee cinaadka la hortaagnaa Ilaahay wuu halaagay. Yowmu Beder baa la halaagay, ay ku baaba'een wey. Kadalika saasaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiin, mujrimiinta saasaan ku samaynayna. Waylun cadaab yowmaidin maalintaas lilmukadibiina ba u sugnaaday. Maalintaas yowmulfasliga ah lilmukadibiin, kuwa beeniyey ayuu cadaab daran u sugnaaday. Alam nakhluqkum miyaana idin abuurin, min maa'in biyo miyaana idinka abuurin, mahiinin oo xaqiir ah, waa minida wey. Fajacalnaahu miyaana yeelin biyihii fii qaraarin makaan miyaana yeelin, makiinin la ilaaliyey. Waa raximulmar'a, gabadha riximkeeda way, hooyada riximkeeda. Meeshaasaan biyihii xaqiirka ahaa, waa biyo daciif ahoo xaqiir ah minidu, kaasaan idinka abuurnay, makaankaasaan dhignay, annagaa ku ilaalinay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala. Makaanku waa meel yaroo markii Ilaahay ugu talagalay wuu isfurayaa, markay biyahaas ku dhacaanna wuu isxirayaa, markaasuu afkiisa kor u jeesanaya, dhinac kale u jeesanaya. Waa awoodda Ilaahay, wax damboo gelayaana ma jiro. Biyo kasta hadday ku shumaan mar dambe wax gelaya male oo dambe. Marka uu waktigiisa la gaaro ilmahaas waktigiisa uu dhammaystana waa la soo jeedinayaa afkiisii, markaasuu afkiisuna furmayaa, canugii wuu iska soo baxayaa. Ninkuu wuu isfuray baa lagu leeyahay, 6 buu furmay, 7 buu furmay, 9 buu furmay, wuu isfuray. Yaa furayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axad kale ma furi karo, axad kaloo furi karo ma jiro. Oo kuwa hadda waxbaan gaarnayn oo cilmiga isku dayay inay wax jeexaan oo halkaa ilmo ka soo saaraan mooyaane ma furi karaan minkii. Hadda gabadha ilmada ku adkaato ma furi karaan, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahayga idinka abuuray biyaha xaqiirka ah oo liito oo meeshaa geliyey oo ku ilaaliyey oo idinka abuuray ilaa qadarin macluum. Meeshaa maxay ku jirayaan halkaas makaankaas maxay ku jirayaan? Ilaa qadarin, qadarkaas oo macluumin, qadar macluum oo la yaqaano. Waa muddat alxamli wey, canugu intuu caloosha ku jiraayo wey. Markaas muddadaa ay dhammaato kadibna waan ka soo saaraynaa. Axadka sidaa intaa sidaa idin abuuray ee waxaas idinka abuuray awalkiini, in hadda la idin soo celiyo, dib la idin soo celiyo, maxay ku tahay? Taas ma garan weydeen? Alam nakhluqkum miyaana idin abuurin min maa'in biyo mahiinin oo xaqiir ahoo liito. Fajacalnaahu miyaana yeelin fii qaraarin, makaan miyaana yeelin, waa raximulmar'a, minka weeye, waa raximka. Fii qaraarin makaan baan yeelnay, makiinin la ilaaliyo dhowrsoon wey, makaan xasiin ahoo dhowrsoon ayaan yeelnay. Ilaa qadarin muddo intii laga gaaro macluumin la yaqaano, waa muddatulxamli, intuu uurka canuga ku jiraayo Ilaahay ugu talagalay inuu ku jiro. Aqalulxamli waa 6 bilood, saasay culimmadu leeyihiin markay fasirayaan. 6 bilood baa ugu yar, 6da bilood markay u dhammaato bisha toddobaad uu bilaabaa ugu yar intuu ilmo ku dhasho. Wa akharuhu 4 siniin, 4 sano ugu badan intuu caloosha ku jiri kara canugu, 4 sano ku jiri karaa caloosha. Muddadaa udhaxaysa unbuu xamligu noqonaya uurku ilmaha ku jiraya caloosha sida u badan, laakiin waa 9 bilood, 10 bilood buu ku dhashaa sida qaalibka. Ilaa qadarin intii laga gaaro qadar macluumin, macluum ahoo la yaqaano wey. Faqadarnaa waan qadarnay, fa nicma alqaadiruun baa Ilaahay.
Fa nicma waxaa nicmo leh alqaadiruuna kuwa wax qadaro, naxnu annaga weeya Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa Ilaahay baa wax u qadaray, axad kaloo wax u qadari karaa ma jira wey. Faqadarnaa waan qadarnay, fa nicma alqaadiruuna nicmo le naxnu annaga weeya Ilahay leeyahy. Waylun cadaab halaag yowmaidin maalintaas yowmulfasliga ah lilmukadibiina kuwa bacsiga icaadada soo celinta iyo bacsiga inkirayo oo awoodda Ilaahay aan rumaynaynin, kuwaasuu halaagu u sugnaaday. Waylun cadaab iyo halaag aada u daran yowmaidin maalintaa yowmulfasliga ah lilmukadibiina kuwa Ilaahay awooddiisa beeninayo aan rumaynaynin oo bacsiga iyo xisaabta Ilaahay uu ballan qaaday inkirayo, kuwaasuu cadaab u sugnaaday. Alam najcal ilarda kifaatan, dalaa'ila qudratihi subxaanahu wa tacaala Ilaahay noo sheegayaa awooddiisa iyo qudradiisa dalaa'isheeda. Alam najcal ilard, ardadii miyaana ka yeelin kifaatan mid ku filan oo dammad wa jamacad. Kifaadka macnihiisu waxa weeye addamu waaljamcu, way ku filnaatay markaasay intay kulmisay ayay koobtay wey. Kifaat waa sida yacni weelkaoo kale, way ku filnaatay wey, intay ururisay oy kulmisay ayay ku filnaatay. Alam najcal ilarda miyaana ka yeelin kifaatan mid ku filan axyaa'an kuwii noolaa calaa dahriha daahirkeeday ku filnaatay, wa amwaatan kuwii dhintayna fii badniha, wax alla wixii dhintayna caloosheedaa ku filan, ma buuxsamaysa weligeed, waa la gelinayaa un. Inta noolna way ku filan tahay oo daahirkeedi wax walbay qaadaysaa ardadu. Meel baa ardadii yacni qaadi weyday oo dadkii qaadi weyday oo laga guuray ma maqan, ama qaar ha laga qaado ma jirto. Si kasta dadka ha u badnaadeen, habeen iyo maalin waa la dhalanayaa, way qaadeen un ardadu, waa ku filanta, waa kifaad baa Ilahay leeyahy. Alam najcal ilarda ardadii miyaana ka yeelin kifaatan, miyaana ka yeelin mid kaafisay oo yacni duntay al axyaaa kuwii nool, axyaa'an kuwii noolaa calaa dahrihaa bay yacni ku kaafisay ooy ku kulmisay, wa amwaatan kuwii dhintayna fii badniha caloosheeda. Wa jacalnaa waan yeelnay fiihaa ardadii waxaan yeelnay rawaasiya, buuro aada u waaweyn, buuro culculus, shaamikhaatin oo dheer dheer oo waaweyn. Wa asqaynaakum buurahaas waxaan idinka waraabinay maa'an biyo furaatan macaan, aada u macaan. Ardadii markii la fidiyey, xikmadda Ilaahay si ayna ardadu u dhaqdhaqaaqin, Ilaahay buuruhuu dul saaray. Weliba waxaa la yidhahdaa buurtu intaa ay bannaanka taalle weyninkeedu intaa bannaanka uu leegyahay, ardadana way ku jirtaa, dhulkana way ku jirtaa, ilaa hoos dhulkay celinaysaa. Waljibaala awtaadan baa ilahay, awtaad baa Ilaahay ka yeelay. Dhulkii baa lagu muday, markaasaa lagu taagay sida teendhadan yacni loogu taagoo kale, baroosinka loogu taago, tiirarkeeda loogu mudoo kale, saasoo kale ardadii baa lagu taagay buurihii ilaa dhulkay jiraan. Markaasay weliba xikmad kalaa ku dhex jirta buurahanoo, buurta tan meeshaa ay ku taallo ilaa iyo hawadaa kore iyo la shaqaynaysaa, roobkii bay soo jiidanaysaa oo meelaha dhulka buuraleyda waa meelaha dhulka ugu roobka badan, magnad baa ku xidhanoo markaasay soo jiidanaysaa. Wa asqaynaakum maa'an furaatan, yacni biyahan soo burqanaya, webiyaashan iyo ilahan burqanayo dhan buurahay ka soo baxaya, buurahay ka soo baxaya. Marka biyo macaan baan idinka waraabino, biyaan idinka soo dayna baa Ilahay leeyahy. Dahab iyo macaadin iyo nicmo dhanna way ka buuxdaa wey. Waa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waan yeelnay fiihaa ardadii waxaan yeelnay rawaasiya, buuro ayaan yeelnay waaweyn, shaamikhaatin oo sarreeyo, murtaficaad ahoo aada u waaweyn. Wa asqaynaakum waxaan idinka waraabinay Buurihii waxaan idinka waraabinay maa'an biyo furaatan macaan wey. Weylun cadaab yowmaidin maalintaa yowmulfasliga ah lilmukadibiina, awoodda Ilaahay, qudrada Ilaahay kuwa beeninayo ayuu u sugnaaday wey. Indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Yuqaalu lahum, mukadibiinta waxaa loo odhanayaa maalinta qiyaamo, indaliquu taga ilaa maa kii kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya bihi maag. Cadaabkii aad beenin jirteen waa kan hadda, soo ma aragtaan? Gala baa la leeyahay, gala. Cadaab ma jiro, lays celin ma jirto. Ciidda markaan baaba'nana lama soo celinayo, soo saa mina odhanaynin? Galaa la leeyahay. Indaliquu taga ilaa maa kii kuntum aad ahaydeen bihi maaga tukadibuuna kuwa beeniyo. Cadaabkii aad beenin jirteen waa kana, aadaa la leeyahay, gala. Indaliquu ilaa dilli dii halaasin shucab. Indaliquu taga ilaa dillin, madow iyo mugdigaas aada. Waa wax hoos lagu shabahayo, hoos maahe, waa dukhaanu jahannam. Naarta jahannama qiiqii ka baxayay baa markuu sidaas u qabsado ayuu dhulka dhan saa intuu u hareeyo wuxuu noqon ka dhigayaa mugdi iyo hoos. Mugdigaas galaa la leeyahay. Oo dilligan yacni waa madowgaas aada weeye. Waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa weeye hooskan aada waa tahakum, waa lagu jeejeesaya. War bal hooskan taga, meeshan hooskaa maaragtay yar tagaa la leeyahay, hoos ma jiro, waa jahanamo qiiqeedii baa la leeyahay, gala. Waa cadaab, waa cadaab wey. Madab baa hoos leh, haddii uu kor u kaco oo qiiqiisu isqabto, hoostiisa haddaad u dhawaato waa gubanaysaa, soo ma? Hooskan aadaa la leeyahay. Indaliquu taga ilaa dillin, hooskan aada, dilligaasoo dii halaasin shucab, qaybo saddex ah ayuu noqonayaa. Markuu qiiqii jahanamo kor u baxo ayuu saddex qaybood u kala baxayaa. Saasuu qiiqu u kala baxa, mogtahay? Qayb saasuu u baxaya, qayb saasuu noqonaya, saddex qaybood buu u kala baxa. Yacni inuu aada u weyn yahay qiiqaas yuu ku tusinaya sidaa u qaybsamay waa qaybaha waaweyn, yani urtiis uu isqabsaday, qaaciisii dhulka cirka qabsaday. Marka qiiqu markuu sidaa u weyn yahay oo dukaanku sidaa u weyn yahay, kulaylka meeshuu ka soo baxaya kulaylkeeda waxaad malaynaysaa wax la qadari kara maaha, soo ma? Marka harkaas taga baa la leeyahay, mugdigaas aada, madowgaas taga, kaasoo dii halaasin shucabin, qaybo saddexa u saaxiiba, saddex qaybood ayuu noqonaya. Laa daliilin walaa yugnii min allahab. Dee inuu yahay uuna waxaanu hoos uun ahayn, waa dukhaanu jahannam, sifadiisii waa kan. Laa daliilin, mid ku haraynaya maaha, oo kulayl markuu ku qabto meesha hooskaas oo xoogaa laguma qaboobi jirin. Hoosku inuu meel qabow yahay oo laydh qabow ay marayso oo sidaasaa lagu yaqaanay, sooma? Xoogaa kulaylka uu kaa caawiyo. Laa daliilin, mid qabow ma aha, walaa yuqnii ma deeqayo, min allahabi, holacana kaama deeqayo iyo kulaylka kaama deeqayo. Isagaaba kulayl ade, isagaaba kulayl. Innahaa jahannamo tarmii way ganaysaa bishararin, dambaaburo dhimbilaha saa uga soo boodayo, kal qasri, sar aad u malaynayso. Dhimbilaha ka soo duulduulayo dab markuu meeshan ka sidinaya soo dhimbilo, yacni dambaabur kama baxdo. Dambaaburahaas ka duulduulayaba sar dabaq ahoo 10 dabaq ah iyay la eg tahay, oo sar idil oo soo fuqday hadday meesha ku dhacdaba dhulkan oo dhan gubaysa wey. Waa dambaaburta ka soo duulaysa keliya, ayada intee bay la egtahay awoode? Maasha Allah. Innahaa jahannama tarmi way ganaysaa, waxay soo tuuraysaa bishararin, dambaabur bay soo tuuraysaa, kal qasri, sar oo kale ah, xagga weyninka iyo inta ay la egtahay dambaaburta iyo dhimbilaha ka soo duulaya. Kaannahu waxaad u malaynaysaa jimaalaatun, geel baad u malaynaysaa, sufrun madmadow, geel madmadow dhimbilaha ka soo duulayo. Bidhaantana geel bay la eg tahay, midabkana way madmadowda. Geel qaar madmadow baa jiro, Carabta geeleedaa madmadow u badnaan jiray, si ay u gartaan. Markaa geelaa madmadow baad u malaynaya dhimbilaha ka soo duulay, dhimbilo waaweyn, dambaabur waaweyn Oo de siduu geelu u fara badan yahayna u fara badanoo saa isu daba joogaa ka soo boodaya. Kaannahu waxaad moodaa shararkaas ka soo duulaya, dambaaburaha ka soo duulayo, jimaalaatun baad u malaynaysaa geel sufrun madmadow wey. Dabka waxaa lagu yaqaanaa dabeecadiisa markuu aad u shidmo u baxo, holaciisa madow baa noqonaya, madow. Marka sufrigu waa madow wey, geela madmadow wey. Waylun cadaab yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, kuwa beeninayo waxa Ilaahay uu ballan qaaday ee aakhare iyo waxa dhici doona, jazaha dhici doona, kuwa beeninayo oo cadaabkaa uu ka mid yahay, kuwaasuu u sugnaaday cadaab aada u daran iyo halaag. Haadaa yowmu laa yandiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Haadaa midkan yowmun maalin weeye, laa yandiquuna aysan hadlaynin, ma hadlayaan, walaa yu'danu loo idmi maayo lahum ayaga oo fayactadiruuna ay cudurdaartaan. Qofka haddii hadal loo ogolaado cudurdaar buu samayn lahaa, soo maha? Waan khaldamay, saanaa noqday, aan la idaayo kan. Marka hadalba looma ogolo, hadalka waa laga xidhaya, ma hadlayaan. Hadday hadlaanna hadalkoodu mid wax anfacayo maa, lama dhegaysanayo. Yowma laa yanfacu daalimiina macdiratuhum walahum allacna walahum suu'u daar baa Ilahay. Waa maalinka kuwa daalimiinta ah macdiradooda hadday cudurdaartaanna lama aqbalayo, cudurdaar waqtigiisi ma leh, saasaa la leeyahay. Walow alqaa macaadiira, waa la cadaabayaa ahlu naarka, gaalada iyo daalimiinta waa la cadaabaya, kaafirka waa la cadaabayaa. Walow alqaa macaadiira, cudurdaarinkiisaba ha soo ha keeno, wax laga aqbalaya ma jira wey. Marka ma jira wey maalinkaas waxba laga aqbali maayo, waktigeedii lama joogo wey. Waktigii loo caqli celinaya ee wax walba loo sheegaya ayagaa wax fahmi waaye, soo ma? Sidaasaa leeyahay. Haadaakan yowmun maalin wey, laa yandiquuna aysan hadlayn, walaa yu'danu. Axwaasha marka qiyaamaha axwaashiisii way kala duwan tahay, maraynaba hadlaynin baa jiro, marna way hadlayaane hadday hadlaanna hadalkoodu hadal la ictibaarinaya maaha, qiimo ma leh, lamana aqbalayo. Walaa yu'danu loo idmi maayo lahum ayaga fayactadiruuna ay cudurdaartaan. Waylun cadaab, cadaab aada u daran, shiddatu cadaab yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, kuwa beeniyey qiyaamaha beeninayo kuwaasuu u sugnaaday cadaab aada u daran. Haadaa yowmu alfasli yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa mukadibiinta, waxaa loo odhanayaa kuwa inkiraya bacsiga iyo in laysi soo celiyo, haadaa midkan yowmu alfasl, kala baxa maalintiisi wey. Waa maalintii dadka la kala saarayay, mu'miniinta iyo mushrikiinta la kala saarayay, maalintii mu'miniinta iyo mujrimiinta la kala saaraya wey. Waxaa loo odhanayaa maalintaas wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, xagga u baxa leedahay, xagga u baxa, xisaabtiinu waa adag tahay adinka. Waa maalintii la kala baxayo wey. Cadaaladda Ilaahay baa la ogayaa maalintaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka kala xukminaya. Marka waa maalinta kala baxa wey. Jamacnaakum, waan idinsoo kulminay baa Ilaahay leeyahay. Kuwan mushrikiinta ah ee waktigii nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam baa yuu qur-aanku la hadlayaa. Jamacnaakum, adinka waa idinsoo kulminay, waalawaliina, kuwii horena waan soo kulminay, gaaladii hore iyo adinkiiba waan isu kiin keennay. Fa in kaana lakum kaydun, haddii aada xeelad helaysaan, fakiiduuni, bal xeeladaysta maanta. Markaad adduunyada joogteen waxbaad isdaba marin jirteene, xaqa marka la idiin sheego waxbaad waxayn jirteene, bal maanta isku daya wax xeelada isticmaala. Bal kaydku waa xeelad, bal bakri sameeya maanta aad waxan oga badbaadaan. Ma samayn karaan de maalinta, maalin makri shaqaynaya maaha wey. Bini aadamku wax awoodoo maalinkaa uu leeyahay ma jiro. Gaalku waxaan shallayta iyo nadaamo ahayn oo maalintaa u furan ma jiro. Yaa laytanii kuntu turaaban, alla maan camuud noqdo, turaab maan iska noqdo, ciidda maan ku darmado bes. Markii laysu keeno makhluuq oo dhan, maalaa yacqilkaa laysu qisaasaya marka hore, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiida saxiixeynka noogu sheegay.
Oo maalaayacqilkii xoolihii baa la keenayaayo, ridii geeska geesaha lahayd waa la qisaasayaa, midii seenyada ahayd ama garoonayd baa loo qisaasaya, leanna way hardin jirtay adduunyada mogta, geeska unbay jugta ku hayd, tanna geed ay ku hardiysa ma lahayn. Sidoo kale looda waa sidaa, midda geeska le midaan geeska lahayn, neefkii geela wax qaniinaya iyo midkaan wax waa laysu qisaasaya, kii kale unbaa la siinaya, geeskii loo yeelaya, awooddii loo yeelaya. Markaasaa markii xaqii ay ka oobsato kadib yaa waxaa la leeyahay kunuu turaaban, laana ayaga wax kaloo laga xisaabinaya ma jira, waa maa laa yacqil, yani wax takliifa ma saarno, laakiin cadaaladda ilaahay baa la tusinaya. Mar haddii xayawaankii maa laa yacqilkii loo xaq sooray, maxaad u malaynaysaa mukalafkii insi iyo jinni? Marka ishooday wax ku qaadanayaan, way arkayaan maalinkaas wax dhiman ma jiro. Markaa way markuu gaalku tamaninayu leeyahay alle maxaan maan ciid iska noqdo, turaab maan noqdo. Marka nadaamadaas unbaa imaani, wuxuu ku shallaayayaa ha lay celiyo, mar un ha lay celiyo, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, ilaahow ha lay celiyo hal mar, haddaan camal wanaagsan soo samaynay, iimaan iyo camal saalixay wixii la ifara haddaan yeelay, wax walbaan yeelaya, laakiin waktigeedii miyaa la jooga? Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakun ilaa yawmi yubcathuun. Waa kelimo uu gaalku iska yidhi, laakiin wax laga dhegaysanaya ma aha, waktigeedii lama joogo. Saasaa ilaahay leeyahay. Waa maalinkaa nadaamada ay waxba tarayni, nadaamo unbaa imaanaya, xasro. Haadaa yawmu lfasli, kala baxa maalintiisi weeye. Jamacnaakum, waan idin soo kulminay, walawaliina, kuwii horena waan soo kulminay, gaaladii hore iyo idinkaba waa idin soo kulminay. Ee fa in kaana lakum, hadday idiin sugnaatay kaydun xeelad, fakiiduuni, xeeladaysta iyo hagarsada. Bal maanta ba ilahay leeyahy hagar mataqaana, makri waa xeelad iyo makri inaad samayso ma maanta bal makri isticmaalo, xeeladaysto, waxaad cadaabka oga fakataan ama waxaad maanta iiga hor imaataan bal la imaada. Waylun cadaab yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, kuwa yowmulfasliga beeniyey, waxa ilaahay uu ballan qaaday kuwii beenin jiray kuwaasuu u sugnaanaya, yuu cadaabka u sugnaaday. Ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun. Qur'aanka yacni usluubkiisa waxaa ka mid ah markii labada qole mid laga warramo, qolada kale haddana laga warramayo. Mujrimiintii baa ilaahay nooga warramay, kuwii beeniyey bacsiga iyo jazaha beeninayey yaa xaaladooda ilaahay nooga warramay, oo suuraddu aada ugu dheeraatay. Waa tarhiib, waana lagu cabsigelinayaa. Marka mutaqiintii baa ilahay nooga warramaya haddana, dadkii wan wanaagsanaa amarka ilaahay qaatay, dhowrsaday oo xumaanta ka dhowrsaday, shirkiga ka dhowrsaday, macaasida ka dhowrsaday, awaamirta ilaahay qaatay, kuwaasaa ilaahay noo sheegaya. Ina almuttaqiin, kuwa is-ilaaliyey oo alla ka baqay subxaanahu wa tacaala, macaasida iska ilaaliyey, awaamirta gutay, fii dilaalin bay ku sugan yihiin, hoos bay ku sugan yihiin ama har bay ku sugan yihiin. Yacni waa jannada guryaheeda, fii dilaali alqusuuri waalashjaar. Jannadu waxay leedahay geedo waaweyn oo timar iyo cinab iyo geedo waaweyn oo isqabsaday, cambe iyo waxaan oo dhan oo isqabsaday leedahay. Geedaha harkooda iyo sarihii, yacni dabaqyihii quruxda badnaa ee jannada ku yaalay hooskoodii. Guryuhu macnaa waxay ugu qurux badan yihiin markay meeshu yacni guryo dheerdheer oo qurux badan oo sare ahna ay ku yaallaan, beerna ay tahay oo dee geedihii iyo wixii o dhan intay isqabsadaan, biyihuna ay hoos marayaan oo biyihii iyo meel kasta barkadihii iyo ilihii socday iyo biyihiina ay sidaa u dhex socdaan. De waa janno. Markaa beerta janno noocaas wey, mogta waa raaxo wey, raaxo. Marka harkaasay ayuu iskaga raaxaysanayaan, ku tamashlaynayaan, ku damaashaadayaan. Ina almuttaqiin Kuwa Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala fii dilaalin bay ku sugan yihiin, yay ahaanayaan, har bay ahaanayaan, wa cuyuunin ilo, ilo sidaa u qulqulayo, il biyo ah iyo il caano ah iyo il malab ah iyo il khamro ah. Cuyuuntaas ama anhaartaas webiyaal yaa jannada sidaa u dhex soconaya. Fii suurati Maxamed ba Ilahay noogu sheegay afartaa webi baa jannada saa u dhex socda. Marka waa webiyaal yar yar ah, marka cuyuunna way noqonayaan, anhaarna way yihiin. Waa webi yaroo sidaa u socdo oo aan go'aynin, waa ila qulqulayo, ila qulqulayo. Wa cuyuunin ilo ayay ku sugan yihiin, ilahaasay iska cabayaan biyaha aada u macaan. Wa fawaakiha, fawaakih bay cunayaan oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay naftoodu ishtahaynayso. Wax alla waxay naftoodu jeclaato ayaa la siinaya, waxay naftoodu jeclaato oo fawaakihda anwaacdeedoo dhan ah way. Weliba cuntada fawaakihda la yidha, fawaakihda waxaan la yidhaahdo waa qudradda iyo waxyaalahaas maaragtay, waa wax yacni macaansi iyo taladud baa loo cunaa. Jannada cuntadeedoo dhan waa wax wada saas oo raaxo, oo qofku wixii wada arkaya midhihii baa sidaa u socdo, nooc kasto ayaa yaallo, wixii qalbigiisa kusoo dhacana isla markiiba waa loo keenaya. Cuntada jannada ama aakhirada waxay midda adduunyada kaga duwan tahay, adduunyada wixii la helaa la cunaa. Haddaadaba wixii haysanin wax kastood jeceshahay adduunyada kuma ku cunaysid mogta, wixii markaa aad haysato unbaad cuni. Laakiin aakharo ama jannada wax alla wixii qalbigaaga kusoo dhaca waad helaysa, maxaa rabtaa un baa lagu leeyahay, waxaad ishtahayso. Walahum maa yashtahuun baa Ilahay leeyahy, walahum maa yashtahuun, waxay ishtaheeyaan oo rabaanba waa la siinaya, waa la siinaya. Wa fawaakiha, fawaakih bay cunayaan, qudrad iyo tacaam kala duwan oo aada u macaan oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ayagu ay jecel yihiin oo ishtahaynayaan. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanaya mutaqiinta, kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an xaal aad tihiin kuwa loo tahniyeynayo. Ridaha Ilaahay bay gaareen, jannadii baa Ilaahay ugu nicmeeyey. Cuntadaa ay cunayaan waa hani, yani waa loogu tahniyeynayaa, waa cunto lagu yani ay ku bogaagsanayaanoo yacni looga raalli noqday oo lagu abaalmariyey wey. Hanii'an xaal aad tihiin kuwa lagu yani loogu tahniyeynayo, bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, bisababi maa kuntum tacmaluun, camalkiinii wanaagsanaa yaad ku hesheen baa Ilaahay leeyahy. Jannada Ilaahay fadligiisaa lagu helaa, jannada Ilaahay fadligiisaa lagu galaa, laakiin camalka wanaagsanee la sameeyo darajaadka jannada dhexdeedaa lagu helaa. Marka jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, jazaa'an bima kuntum tacmaluun, hanii'an bima kuntum tacmaluun, waa camalkii wanaagsanaa ood samayn jirteen baa laydinku abaalmariyey baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Kuluu cuna, washrabuu caba. Oo cuntada iyo cabitaanka inay cuntada horeysaa fiican, lianna biyaha keligood haddaad iska cabto mogtahay ma soconayaan, sharaabku ma soconayo, laakiin markay cuntada ka horeyso soconaya. Marka hore markaad wax cunto si fiican baa sharaabka u qaadanaysaa, markaa waad u baahanta, laakiin sharaab keligiis haddaad cabto ma wadi karti, wadnuu kaaga dhacaya sooma. Sidaa aawadeed baa kuluu washrabuu baa Ilahay leeyahy, cuna horta markaad cuntada cuntaan, washrabuu caba haddana, hanii'an xaalaatihi kuwa loo tahniyeynayo, bimaa kii baa laydinkugu tahniyeynayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camalfa. Innaa anagu kadaalika sidaas ayaa najzi almuxsiniin, kuwa wan wanaagsan saasaan ku abaalmarinaa baa Ilahay. Muxsiniinta wan wanaagsan saasaan ku abaalmarinaa, abaal weyn iyo jazo weyn bay agteenna ku leeyihiin baa Ilahay. Lianna jannaduba waa daaru ljazaa lilmu'miniin. Qofka mu'minka ah adduunyada waxba yacni wax kastoo adduunyada lagu siiyo abaalmarin iyo jazo uma aha. Meesha aad mu'minka lagu abaalmariyo waa jannada wey, waa jannada. Innaa anagu kadalika sidaas ayaa najzi ku abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa wan wanaagsan. Waylun cadaab yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, Kuwa beeninayo bimaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday kuwa beeninayo, kuwaasuu cadaab u sugnaaday. Yuqaalu lilkufaar, gaalada waxaa loo odhanaya: kuluu cuna watamatacuu, raaxaysta, qaliilan in yar, waa adduunyada wey. Inakum adinku mujrimuuna baa tihiin, dembiilayaal waaweyn baa tihiin, abaalmarin weyn baa idiin taalle, waa laydin ciqaabayaa. Adduunyada wax yar iskaga raaxaysta. Adduunyadu Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh. Markay agtiisa qiimo ku yeelan weyday, gaaladaa la siiyey, iskaga raaxaystaa laleeyahy wax yar. Laakiin haddee waxaan mataacan adduunyada tamatuceedu wax nafle maaha. Raaxadan adduunyadu waa wax qofkii xanuun iyo murug iyo cabsi iyo wax walboo dhan baa dhex socdo, wax macno leh maaha, wax isagoon dareemin bayba qofka dhaafaysa. Gaalada wax walbaba adduunyada ku haysto oo inay ku raaxaysanayaan isu malaynayaan, haddana raaxo kuma jiraan. Laakiin ayaga jannada adduunyada unbaa janno waa, ayaga adduunyadaa janno u ah. De mu'minkaa ka nolol fiican, leanna mu'minku nolol wanaagsan, qanaaco iyo iimaan iyo barako ayuu ku sugan yahay. Gaalkuna dhibaatuu ku jiraa, de waa nolol adag. Inay raaxaysanayaan baa loo malaynaya, lakin raaxa kuma jiraan. Marka intaa yartaa waxaa laleeyahay isaga raaxaysta, leanna adduunyada wax qiimo le maaha. Low kaanat cinda Allaahi tacdilu janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata ma, saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Low kaanat idunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda, hadday Ilaahay agtiisa garab kaneeca u dhikanto, gaalka kabasho biyaa lagama siiyan. Laakiin garab kaneecay kasii liidataa, garab kaneecay kasii liidataa. Wax garab kaneeca ka liidata wey waxa qiimaha loo malaynayo, inay qiimo leeda loo malaynayo, qiimo ma leh. Marka laakiin maalmahan adduunyada aada joogtaan ku raaxaystaa laleeyahay. Waa sida xoolahoo kale, adduunyada intay joogaan waa kal ancaami oo kale, waxay inay wax cunaan oy wax cabbaan oy shahwadooda gutaan ma ogey, wax kale ma garanay, intaa bas awood. Waa kal ancaami. Kuluu cuna watamatacuu, raaxaysta, qaliilan in yar, wax yar raaxaysta laleeyahay. Inakum adinku mujrimuuna baa tihiin, dembiilayaal waaweyn baa tihiin, cadaab baa idin sugaya. Waylun cadaab yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa beeniyey waxa Ilaahay u ballan qaaday, bimaa cinda Allah, Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa kuwa beeninaya, kuwaasuu cadaab u sugnaaday aada u daran. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum ayaga haddii loo yidhaahdo gaalada mujrimiinta, irkacuu tukada, laa yarkacuuna ma tukanayaan. Tukada haddii la yidhaahdo ma tukanayaan. Wa idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum ayaga, irkacuu salluu tukada, laa yarkacuuna laa yusalluun. Rukuucu macnaa salaaddii baa looga jeedaayo, min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli, shayga juskiisaa lagu magacaaba. Sajda haddii la yidhaahdo ama farkac rag yani haddii la yidhaahdo waa salaadii baa looga jeeda. Wa idaa qiila haddii la yidhahdo lahum ayaga irkacuu tukada, laa yarkacuun. Waylun cadaab yowmaidin maalintaa lilmukadibiin, kuwa beeniyey Ilaahay wuxuu ballan qaaday iyo dalaa'ila qudratihi kuwa inkiray, kuwaasuu cadaab daran u sugnaaday. Fa biayi xadiisin war kee kaahoo bacdahu qur'aanka bacdigiis yu'minuuna ay rumaynayaan. Hadday Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala hadday rumayn waayeen, rasuulka hadduu la hadlay oo rasuulka hadalkiisi uu geli waayey, warka kale ama sheekada kale ay rumaynayaan waa maxay? Yacni bacda kalaamillaahi wax kale oo la rumaynayo, bacda xadiis illaahi warka Ilaahay warka ka dambeeya oo la rumaynaya waa maxay? Iyagaa la weydiinaya, maxay bal warka ay rumaynayaan waa maxay? Fa biayi xadiisin, oo xadiidka waxaa looga jeedaa qur'aanka. Fa biayi xadiisin bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun, waa ka Ilahay leeyahy aayadda kale ku leeyahy. Ilaahay aayaadkiisa Iyo awaamirtiisa Ilaahay uu sheegay waxa ka dambeeyo ay rumaynayaan waa maxay? Fa biayi xadiidin, warkee ka ahoo bacdahu, Qur'aanka bacdigiisa ama bacda xadiisillahi, Ilaahay xadiidkiisa bacdigiisa, yu'minuuna ay rumaynayaan? Aamanaa billahi wa bima unzila, sidaa in la yidhahdaa sunna ah. Ilaahay baan rumaynay, wixii uu soo dejiyeyna waan rumaynay. Maxaa yeele war ka dambeeyo oo la rumaynaya ma jiro kalaamka Ilahay bacdigiisa. Kalaamka ugu runsan wey. Ina asdaqa alxadiidi kitaab ullah wey. War la sheego waxaa ugu run badan kitaabka Ilaahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ina asdaqa alxadiidi kitaab ullah wa khayru lhadyi hadyu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hadyi iyo hidaayo iyo khayr la raaco la qaatana hadyigii Nabi Maxamed baa ugu khayr badan. Wax ka khayr badan ma jiro. Ilahay hana fahamsiiye subxaanahu wa tacala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wasalam cala sayidina Maxamedin wacala alihi. Allah nagu.